Waxaa la soo afjaray khilaafkii u dhexeeyey maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame iyo dabcan xubno ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay hadalhayn badan ka abuuray guud ahaanba caasimadda gobolkani Awdal. Khilaafkani oo arrimo kala duwan salka ku hayay ayaa haatan waxa uu muuqdaa mid gebi ahaanba lasoo afjaray, isla mar ahaantaasina ay isku yimaadeen dhinacyadii uu khilaafkaasi ka dhexeeyey. Waxaana xusid mudan in xorriyaddiisa dib loogu celiyey xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib oo isna ka mid ahaa xubnaha mucaaradi jiray duqa degmada Boorama Maxamed Baradhe. Si kastaba ha ahaatee, dhinacyadii uu khilaafkani ka dhexeeyey oo warbaahinta gelinkii dambe ee maanta kula hadlay xarunta saldhigga dhexe ee magaalada Boorama ayaa waxa ay si cad u sheegeen in arrintii ka dhexaysay labada dhinac gebi ahaanbaa meesha laga saaray, wixii turxaan iyo cabasho ahaydna halkaasi lagu dhameeyey. Waxaana hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, iyaga oona tilmaamay.
Ujeeddada ugu weyneen maanta halkan isugu nimidnay waxay tahay, muddooyinkii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf soo kala dhexgalay golaha deegaanka, hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay maamulka fulinta, kii oon maanta gabagabadiisii u fadhino, taasoo runtii ahayd au ka bilaabmay hadaladii aanu warbaahinta ka bilownay ee aan weliba anigu bilaabay een warbaahinta u mariyey golaha deegaanka fulintiisa, taasoo runtii xildhibaan iga dambeeyo saaxiibkii Cabdiraxmaan Xaaji Abiibna uu ka hadlay oo hadda ku xidhan yahay, maayirkuna dhowr jeer isaguna uu runtii saxaafadda ka hadlay uu ka jawaabay. Baanu maanta doonaynaa inaan midi midi ku taagtii soo gebagabayno oo aan dadweynahana daawan doono iyo guud ahaan caalamkaba aan u sheegno inaanu soo afjarnay khilaafkaasi oo aan ka heshiinay, oo maamulka fulinta ee dowladda hoose degmada Booramana runtii wax kasta oo awood iyo sharci aw xeeru siiyey oo ay xaq u leeyihiin inaanu ku daba istaagno inagu hogaamiyaan baanu diyaarnahay. Annaguna wax kasta oo xeer iyo sharci awna siiye aan ku shaqayno. Wax kasta oo khilaafkaasi sabab u ahaa oo xagga iyaga ka yimidayna oo aan runtii annagu hormuud ka ahayn oo aan maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama runtii aanu dhaliilihii iyo eedaymihii aanu u jeedinay, wixii gef sharci ku jiray guud ahaan waanu ka garownay, waanu ka xaalmarinay, oo kuwa halkaa wada fadhiya iyagaa kolleyto ka dareen celin doona. Anigoo ku hadlaya guud ahaan afka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama oo maamulka fulintana u hadli doono maayirku, waxaanu maanta dadweynaha iyaga u caddaynaynaa meel kastoo ay joogaan golihii deegaanka ee degmada Boorama waxa uu qaatay iskuduubnidiisii.
Halkan waxaan isku nimidnay inaanu khilaafkii dhex taagnaa golaha deegaanka degmada Boorama soo afjarno. Runtii wixii gaara hoos baan u dhamaysan doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo, raaligelina waan ka bixinaynaa wixii dhibaato ah ee gaadhay maamulka fulinta hadduu Ilaahay dhaahdo, iyagoo aan rajaynayna iyaguna inay tanaasuleen, annaguna aanu wixii dhib meeshaa ka dhacayn raaligelin ka bixino.
Arrintii khilaafaadkii jiray ee waxa weeye degmada Boorama uu gaadhay ilaa in xildhibaano ka mida ilaa hadda ay ku xidhan yihiin, in maanta saacadda aynu joogno si samatalisa, si waxa weeyaan horumarka degmada iyo hore u socodka shaqooyinku ay hore usii socdaan, in arrintaasi looga gudbay. Cid kastoo arrintaasi gacan ka geysatay oo arrintaasi dhammaysayna runtii waynu uga mahad celinaynaa.
Dhanka kale, maayarka magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
10-kii Julaay tahay, waxaan ku sugannahay xaruntii taliska qaybta. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo ku sugan, hadday noqoto barasaabka iyo hadday noqoto saraakiisha ciidanka ee kala duwan, xildhibaanada iyo saxaafaddaba. Waxaynu u joognaa inaynu dhammayno arrinkii khilaafka ahaa. Taasi waxa weeyaan, maadaamaan nahay anagu hogaankii golaha deegaanka degmada Boorama, waxaan diyaar u nahay khilaafku inuu yahay waa ragaadiye, horumarka iyo ummadda iyo dantana dhib buu ku yahay. Arrinkaas raaligelinta aad ka bixiseenna, anoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya, waan qaadanay. Waxaana doonaynaa, maadaama inagu aynu nahay mas-uuliyiintii ummadda, waxaan doonaynaa inaynu inagu astaanta fiican ee ummadda aynu noqonno. Haddii la yidhaahdo hogaanka ha lagu ciirana, diyaar baynu nahay, waayo waxa weeyaan mas-uuliyaddaa dhigaysa qofka biniaadankana. Waxa yidhaha afaan garaabin islaamkuma yaallo. In la iskaga garaabo wixii gaf iyo qalad ah, qarankana innagaa matelna, wixii qaranku uu dhibano ka yahayna ay mas-uuliyaddeeda qaadaan cid kasta iyo laan kasta Oo ay saameynteeda leedahay.
In la soo afjaro khilaafkii u dhexeeyey maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama, isla mar ahaantaasina wada shaqayntii halkaasi laga ambaqaado, waxa ay guul u tahay guud ahaanba gobolkani Awdal iyo dabcan ah xubnahani loo igmaday inay bulshada u adeegaan. Waa Nuux Kadiyo, warbaahinta Boorama Cable, gobolka Awdal.